Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye.
Halkani waa xerada geela ee Gaaxmaal oo ku taalla caasimadda dalka Muqdisho, waxaana ku jira geel irmaan oo caanihiisa lagu iibiyo golaha geela iyo suuqyada kala duwan ee caasimadda dalka Muqdisho, iyadoo isla xeradan lagu liso geela ay jiraan dad badan oo u soo doonta caanaha xoor kale soona booqda golahan uu geelu ku xeraysan yahay. Iidle Axmed Xasan oo ah milkiilaha geela waxa uu sharaxayaa habka uu xanaaneeyo geelan ku jira xerada.
Si guud annaka shaqadeedu waa inaan geela dhaqaaleyno, hab ka gedisan habkii loo dhaqi jirayna aan u dhaqno. Sidaa arkaysaan wuxuu cunayaa bal, waxaa la siin doonaa raashin, caafimaadkiisa sidoo kale waxyaabo badana laga taxadaraa. Waa kaasa marka sidaa si guud sida intaas waa shaqada la qabtaa. Waa jiraa hadda halahan yimid waxaa laga soo waday geeli rimayda ahaa ay ka dhaleen, hadda sanadka dhowna insha Allah qayb kale noo dhali doonto. Dabcan 2019-kii aana bilaabay shaqadan inaan geel xareeyo, aan raashin siiyo, aan ka raadiyo in faa'iido laga soo saari karo.
Iidle ayaa noo sheegay in dhowr jeer uu geela ku dhacay xanuun la garan waayey oo sababay qaar ka mid ah dhimashada geela xerada ku jira, isagoo hay'adaha ku shaqada lehna ka codsaday in ay ka warqabaan geeliisan xerada ku jira iyo xoolaha kaleba.
Waxyaabaha aan ugu baahida badannahay na caafimaadka ka mid a. Qof kastoo Soomaaliya oo xoolo dhaqana mashaakilka ugu weyn oo xoolaha dhaafiya waxay yihiin in wixii xooluhu ay qabaan uusan garanayn, cid meel laga baarana aanay jirin. Marka waa qof kastoo Soomaaliya oo xoolo dhaqa asagaa culayska intii badan qaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay xataa barayfad ha noqdeen in shay baar la helo si loo helo xooluhu cudurka ay qabaan iyo daawadooda.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Maxamed Cumar Nuur, aanu xafiiskiisa ku booqannay, ayaa isna sheegay in ay jiraan xanuuno ku dhaca geela iyo xoolaha kaleba, wasaaradduna ay dhakhaatiir gaara u xil saartay in ay ka warqabaan oo si dhow ula socdaan daweynta xoolaha iyo xanuunada ku dhaca.
Mararka qaar waxaa dhacdo, beryahan waxaa soo noqnoqda mar walbo roob dhaco, cudurka la yiraahdo cudurka degdega ah ee xoolaha ku dhaca. Hadda baaritaan geela ku dhaca baaritaan ayaan ku wadnaa. Baaritaankaas aan ku wadno weli scientifically, saynis ahaan looma qeexin cudurka uu yahay, laakiinse waxaa lagu daawooyin badan loo sameeyey. Qaarkoodna waa cudur la yiraahdo HS oo kud lagu tilmaamo, laga daaweeyey meelaha qaarkood sida gobolada Hiiraan dhul ku dhacay. Hadda ka hor waxaan ku daaweynay talaalka ayaan u dirnay, waayo cudurkaas geela ayuu ku dhacaa. Geela hadduu ku dhaco, numberka uu ku dhacayo aada u yaryahay, laakiin inta uu ku dhaco isla markii way dhintaan, way geeriyoodaan. Marka waxaan sameynay, waxaan u fududeynay ganacsatadii daawooyinka in talaalkii ay keenaan, isla markiina lacag aada u jaban, qiimo ka yar $2, in geelkii lagu badbaadiyay halkii geel.
Dadka Soomaaliyeed ayaa beryahan dambe soo fahmaya habka lagu xanaaneeyo xoolaha, iyaga oo wax ka beddelay habkii hore ahaa in aan xoolaha lagu hayn karin magaalada iyo xeryo u gaara si ay u helaan nasiino badan iyo daryeel joogto ah, dadkuna ay u manaafacaadsadaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.